Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa kooxda Sport Lisbon oo doonatay bedelka ciyaaraha Victor Gyokeres. Weliba waxay ka baadigoobayaan mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee ka ciyaara shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Waa kii xidigaasi? Kooxdee ay ka baadigoobayaan ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Liverpool oo go-aan adag ka gaartay ciyaaryahan Darwin Núñez, weliba waxay baadigoobayaan mid ka mid ah striker-adii loogu hadleynta badnaa suuqan kala iibsiga. Waa kii ciyaaryahankaasi? Kooxdee ayuu ka tirsan yahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna Barcelona oo laga dulqaadi rabo ciyaaryahan Marcus Rashford iyo subaxaani waxaa kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta ay Barcelona ilaa hadda usoo iibsan laayihiin ciyaaryahan Marcus Rashford ayaa kula wadaagi doonaa, iyo mar kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ay markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo si cajuudka subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow soo dheh, TikTok dhinaciisa follow soo dheh, like share waa dhakiina si asxaab kale fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan kula saaxibno. Aan ku bilaabo subaxaan suuqa maxaa laga qorayaa. Aan ku bilaabo suuqa Barcelona maxaa laga qorayaa. Ugu dambeyn, Barcelona ayaa suuqa soo dhigtay ciyaaryahan Caicedo oo ka mid ah ciyaartooyda da'da yar ee ugu ciyaaraya xil ciyaareedka lasoo dhaafay khadka dhexe, kaasiyo markaana qayb weyn ka qaatay in kooxda Barcelona ay ku guuleystaan saddex koob oo kala duwan. Wallow qaybtii dambe ee xilciyaareedku ka dhaawacmay ciyaaryahankani, Barcelona ugu dambeyn suuqa ay soo dhigeen, maadaama xilciyaareedka dambe uu boos joogtaha ka heleenin maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona, macalin Hansi Flick, ilaa markaana madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta waxay isla qaadaa dhigeen in Caicedo ay soo dhigaan suuqa kala iibsiga. Durbadiiba kooxda Bayer Leverkusen ayaa kooxda Barcelona xiriir lasoo sameysay, waxayna dhaheen 50 milyan waa inay miiska noo soo saartiin, Caicedona waa la qaba qaadin kartay. Markaasi Leverkusen ayaa marka hore rabtay inay ciyaaryahanka heliishiyaan haddii uu aqbalo inuu ku biro kooxda Bayer Leverkusen Caicedo. Ugu dambeyn Barcelona ayay si toosa wada hadli doonaan. Barcelona ciyaaryahankaasina waxay ku baadigoobayaan 50 milyan, Caicedona suuqa soo dhigeen. Bayer Leverkusen ayaana ciyaaryahankan xiisanayso. Leverkusen ayaa markaan la sugayaa in dalabkoodii ugu horreeyay usoo gudbiyaan kooxda Barcelona oo ku aadan Caicedo. Waan arki doonaa Caicedo iyo markaana Bayer Leverkusen waxay kasoo cusboonaadaa. Aan gudugalo warar kale kooxda Barcelona. Ugu dambeyn, arrintii Marcus Rashford subaxaan warweyn kasoo yeeray. Waxaa leeyahay xalay sakdii dhexe macalin Jose Mourinho ah macalinkii soo hogaamiyey Marcus Rashford waagii Manchester United ayaa ciyaaryahankani si toosa u wacay. Wuxuu markaana isla hadleen qadka taleefanka. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka wuxuu ku qanciyey mashruuciisii, projectigiisa ku aadan xilciyaareedka dambe ee kooxda Fenerbahce. Laba arrimood ayaa lagu dulqaadi karaa kooxda Barcelona ciyaaryahan Marcus Rashford. Arrinta koowaad, in mushaaraad fara badan la siinayo ciyaaryahankani. Tan labaad, in ciyaaryahanka markaana boos joogta uu ka helayo kooxda markaana Fenerbahce. Sidoo kalena arrinta saddexaad, waxaa leeyahay macalinkiisa hore inuu tixgeliya ayaa markaan laga yaaba. Laakiin waxaasoo idil waxaa daboolaya ee kalsoonida ciyaaryahankan ugu qabaan Barcelona waxaa ka mid ah ciyaaryahanka riyadiisa waxay tahay inuu mar una xirto maaliyadda kooxda Barcelona oona u ciyaaro kooxda Barcelona. Taasi ayaa kooxda Barcelona kalsooni ku abuureysa ayaa leeyahay. Laakiin Fenerbahce ciyaaryahanka way la soo xiriireen, waxay rabaan ciyaaryahanka uu mushaaraadka badan kooxda inay ka dhigaan. Sidoo kalena waxay rabaan ciyaaryahanka markaane inay ka dhigaan ciyaaryahan tartan ay ula galaan Victor Osimhen oo ay soo qaadatay kooxda Galatasaray, koox ay markaana ay daris ka yihiin dhinaca horyaalka Turkiga. Fenerbahce xiriir toos ay la soo sameeyeen, Rashford ayaa go-aan laga sugayaa. Laakiin Barcelona waxaa leeyahay ciyaaryahankan mar walba waxay u aragtaa ciyaaryahan ay ku kalsoon tahay, waqtigay rabaanna ay soo qaadan karaan. Rashford sidoo Barcelona ugu biiro laba arrimood uu sameeyey: kow, inuu mushaaraadkiisa qiimo dhimis uu ku sameeyo; labo, inuu kooxda United ee markaana isku dhicin ayaa leeyahay. Labadaas arrimood awgeed plus jaceylku u qabo kooxda Barcelona ayay kalsooni ugu qaban ayaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Barca. Waxayna rabaan inay ciyaaryahankaas soo qaataan Rashford iyo Fenerbahce. Barcelona wixii kasoo cusboonaadaa waan isla arki doonaa, laakiin Rashford tartankiisa kooxda Fenerbahce ayaa kusoo biirtay. Suuqa Barcelona intaasa uga baxo, aa u imaado suuqa Real Madrid. Kooxda Sport Lisbon ayaa xiriir toosa lasoo sameysay kooxda Real Madrid oo ku aadan ciyaaryahan Endrick. Endrick waxay u arkaan bedelka saxda ee ciyaaryahan Victor Gyokeres oo la filayo inuu ka tago kooxda Sport Lisbon xilli ciyaareedkani. Xisaabta ku darso, Lisbon 2dii Julaayo ee na soo dhaafnay ay kusoo laabteen tababarka kooxdooda, xilli ciyaareedka iskugu diyaarinayaan 2025 iyo 2026. Victor Gyokeres tababarkaasi qayb kama ah, maadaama ciyaaryahanku uu diiday inuu tababarka kasoo qayb noqdo, sidoo kale uu rabo inuu ka tago kooxda Sport Lisbon. Waxay markaana u arkaan bedelkiisa ciyaaryahan Endrick. Endrick waxay rabaan in qaab ama ahaan ay ugu soo qaataan kooxda Real Madrid, ay ku daraan, haddii uuna anfaco waa iibsan doonaa. Endrick, saaxib yaal, kooxda Real Madrid suuqay soo dhigeen, waxay dhaheen saaxiibka koox kala raadso, laakiin ciyaaryahanka ma rabo inuu ka tago kooxda Real Madrid. Taasi ay markaana keenaysa ayaa leeyahay. Laakiin Sport Lisbon Endrick waxay u arkaan bedelka saxda ee ciyaaryahan Victor Gyokeres, qaab ama ahaan inay ugu soo qaataan ayay rabaan kooxda markaana Real Madrid. Isla warka Real haddii aan sii firino, macalin Xabi Alonso ayaa ugu dambeyn suuqa soo dhigay ayaa leeyahay, madaxweynaha kooxda Real Madridna ku wargeliyay ciyaartoyda kale ah ciyaaryahan Dani Ceballos, Rodrigo, Rudiger.
Plus Modric oo mar hore la iibiyey in suuqa la dhigo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay saddexdaas ciyaartooy ayuu macalin Xabi Alonso ka codsaday in laga diro kooxda guud ahaan, suuqan la dhigo, lacagaha markaan lagu iibiyo ay markaana si kale ugu soo iibsadaan ciyaartooyda kale ee markaana ay baadigooyaan, sida difaac, ciyaaryahan qad dhexe iyo ciyaaryahan markaana backup u noqon kara weerarka guud ee kooxda markaana Real Madrid. Marka waxaa leeyahay macalin Xabi Alonso saddexdaas ciyaartooy ayuu madaxweynaha kooxda Real ku wargeliyay in suuqa la dhigo, iyo Modric oo mar hore markaana qaab free ah ugu taga kooxda AC Milan uu ku biiray. Waxaa leeyahay saddexdaas ciyaartooyna maalmahan ugu soo aadan ayaa suuqa lasoo dhigi doonaa. Koox walba u baahanne lacagaha ay dulsaaraan ay markaana kaga iibsan doonaan. Markay iibiyaanne xidiga waxay soo iibsan doonaan difaac, qad dhexe iyo ciyaaryahan backup u noqon doono weerarka guud ee markaana kooxda Real Madrid. Suuqa Realne labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa horyaalka Premier League, maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaabo suuqa Liverpool. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxay go'aan ka gaareen ciyaaryahan Darwin Núñez. Núñez ayay rabaan inay iska iibiyaan ciyaaryahanka. Marka Napoli ayay rabaan inay ka iibiyaan ciyaaryahan Núñez. Bedelkiisa waxay u arkaan ciyaaryahan Hugo Ekitike oo dhinaca weerarka ugu ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt. Xisaabta ku darso, ciyaaryahankaasi waxaa lagu qiimeeyaa 80 milyan ilaa markaana 70 milyan. Waa lacagaha saxda ay ugu talagaleen maamulka ugu sareeya kooxda Liverpool inay kusoo iibsadaan ciyaaryahan striker. Hugo Ekitike waa markaana ciyaaryahan 21 jira, Eintracht Frankfurt u ciyaaro. Xilciyaareedkii lasoo dhaafane guud ahaan dhaliyo 27 gool isku dar intuu dhaliyo intuu caabiyeba. Wuxuu markaana ka mid noqday weeryaanadii ugu halista badnaa ee ka ciyaaraya xilciyaareedka lasoo dhaafay shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu waaweyn. Marka waxaa leeyahay Núñez isbuucaane ay ka takhalusi doonaan kooxda markaana Liverpool. Waxay ka iibin doonaan kooxda Napoli adun lacageedan 60 milyan plus 5 milyan oo aad bonus. Kadib waxay u dhaqaaqi doonaan Hugo Ekitike. Shalay waxaa la wadaagay suuqa lambar 9-ka ee Liverpool waa lagu wareysanya markaani, laakiin kooxdiina lambar 9 way soo iibsanay subaxaan. Marka waxaa lahay targetkoodii ugu horreeyay waa Hugo Ekitike, waxayna rabaan inay soo iibsadaan adduun lacageedan 70 ilaa markaana 80 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Waa lacagaha saxda ay ugu talagaleen inay lambar 9 kusoo iibsadaan suuqan xagaaga kooxda Liverpool. Núñez isbuucan ay ka takhalusayaan, Hugo Ekitike ayaa markaan u dhaqaaqi doonaan. Isla wararka Liverpool haddii aan sii fiirna, saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay Liverpool gebi ahaanba way ka baxeen xiisihii u qabeen ciyaaryahan Guehi. Guehi Newcastle ayuu markaana ugu dhow yahay ciyaaryahanka. Kooxaha Crystal Palace iyo Newcastle way wada heshiiyeen. Keliya Guehi iyo Newcastle ayaa dhiman inay wada heshiiyaan. Marka waxaa leeyahay Liverpool iyo Guehi waxay isku fahmayaan waxaa kamid ah dooqa koowaad inaan noqdaan rabaa, line up koowaad aan iga helo. Liverpoolna waxay taagan yihiin haddii Ibrahim Konaté naga oo naga tago, dooqa koowaad aan ka dhigana, hadduu nii soo joogana backup baa noqonay. Marka Guehi kala doorashadaas intuu ku wararin, Newcastle ayaa markaana ku dhow ayaa leeyahay ciyaaraankaas inay iibsadaan. Marka Liverpool subaxan ayay u dhaqaaqeen. Waxay u dhaqaaqeen ciyaaryahan Murillo oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Nottingham Forest, waxayna rabaan inay soo iibsadaan. Sidoo kale ciyaaryahankaasi lacagaha 50 milyan ka yar ayaa lagu qiimeeyaa. Waa lacagaha saxda ay ugu talagaleen kooxda markaana Liverpool inay kusoo iibsadaan ciyaaryahan difaac. Ciyaaryahan Murillo 50 milyan wax ka yar ayaa lagu qiimeeyaa, ciyaaryahan Guehina 50 milyan wax ka badan ayaa lagu qiimeeyaa. Marka Liverpool waxaa leeyahay ciyaaryahankaasi ayay rabaan inay soo iibsadaan. Murillo ayaana u arkaan ciyaaryahan saxda difaaca dhexe sanad dambe la ciyaari kara Virgil van Dijk. Waxay rabaan marka hore Konaté inay suuqa soo dhigaan, 40 milyan ay iska iibiyaan, Murillo ay markaana u dhaqaaqaan. Suuqa Liverpoolna labadaasi qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Awtaga suuqa Arsenal oo shidan subaxani, Noni Madueke ayay soo qaateen ugu dambeyn. Lacago 52 milyan ayay markaana kusoo iibsadeen kooxda Arsenal ciyaaryahan Noni Madueke. 5 sano ayuu qalin ku duugi doonaa. Maanta oo Jimcaha ayaa warqadaha la kala wareejisan doonaa. Ciyaaryahanka maalinimada Khamiista soo socto ayuu tijaabada caafimaad mari doonaa, maadaama maalinimada Axadda kooxdiisa Chelsea ay ciyaari doonaan finaalaha Club World Cup-ka. Wax badan waa isweydiinaya, ma laga yaabo inaa laga saara finaal Club World Cup-ka? La, ciyaaryahankani ma laga yaabo iskubaadka wejiga labaad ee la diiwaangeliyey ayuu qayb ka ahay. Haddii Chelsea ay ku guuleystaan xitaa biladiisa buu leeyahay ciyaaryahankaasi Noni Madueke. Kulanka finaalka Chelsea macalimo Enzo Maresca ka go'daa inuu kusoo bilaabo mise inuu keedgeliyo. Kulankaas uu soo dhameysan doonaa ciyaaryahanka, kooxdiisa la soo dabaaldegi doonaa hadday koob ka qaadaan. Hadday qaadina kooxdiisa ayuu la soo nasan doonaa. Kadibnana maalinimada Arbacada mise Khamiista Arsenal Noni Madueke ay soo bandhigi doonaan. 52 milyan ayay kaga soo iibsadeen markaana kooxda. Isla wararka Arsenal haddaan sii firino, Trossard ayaa Arsenal ay suuqa soo dhigi doonaan. Kooxda Fenerbahce ay markaana xiiseynayso. Fenerbahce ciyaaryahankaasi waxay ku rabaan inay ku iibsadaan 25 milyan, halka kooxda Arsenal ciyaaryahankaasi ku rabaan inay ku iibiyaan adduun lacageed dhan 40 milyan. Farqiga labada kooxood u dhexeeya waa big difference ayaa leeyahay, laakiin wax macquul eh inay Arsenal dalabka Fenerbahce ay aqbasho adduun lacageed dhan 25 milyan. Trossard ayaa markaana 50% u badan tahay inuu ku tagi karo kooxda Arsenal. Arsenal waxay rabaan inay Trossard iska iibiyaan, lacagaha ay ku helaan lacaga kale ay ku daraan, ugu dambeynna u dhaqaaqaan ciyaartooyda kale ah Eze, Rodrigo midkood inay kusoo iibiyaan garabka midig ee ka ciyaari doona xilciyaareedka soo socda. Suuqa Arsenal iyo subaxan ayaa suuqa United kusoo gabagabeeyay, saaxiibyaal. United isbuucan soo socda, saaxiibyaal, suuqiina wuxuu noqon doonaa mid mashquuleh.
Laba mid midkood ayaa la filayaa oo weyn inuu soo dhaco. Tan koowaad, in Emiliano Martinez ay ku kala baxaan kooxda Manchester United weekend dhexdiisa, Jimcaani ilaa Jimcaha soo socda. Tan labaad, in Bryan Mbeumo oo si surprise ay markaana ugu soo qaataan kooxda markaana Manchester United ee kooxda Brentford. Maxaa ka hortaanka, saaxib yaal? Kooxdiina maadaama ay champion dheeleynin, saaxib yaal, awood badan uma haysato inay ku bixiso suuqa kala iibsiga. Haddii aad champion dheelaysid, 50% dhaqaalahaaga sarukac ayuu sameynaa, suuqa kala iibsigana lacaga badan ayaa ku qarash garayn kartaa. Marka maadaama ay dheeleynin tartanka ugu xisaab badan qaaradda Yurub, UEFA Champions League, kooxda waxay iska ilaalinaysaa suuqa kala iibsiga inuu ganaax ku dhaco, financial fair play, ugu dambeynna suuqa laga ganaaxo 6 bilood mise hal sano. Marka United waxay rabaa marka hore Sancho ay suuqaani ay ama isbuucaani ka saari doonaan kooxda United. Juventus 25 milyan ay kasoo qaadan doonaan. Markay kasoo qaataan, isla wiigani dhexdiisa ciyaaryahanada kale ah Garnacho, Rashford midkood ayaa bixi doona. Kadibnana waxaa leeyahay Emiliano Martinez mise Bryan Mbeumo midkood ayay markaana soo qaadan doonaan isbuucan soo socdo. United warweyn ayaa usoo dhici doono, saaxib yaal. Taageerayaasha Unitedna indhaha igu haya suuqii subaxani. Jimco wanaagsan, see you next video.